Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba haddaa wadayaal kusoo dhowaada barnaamijka Walaalaheen oo saad la socoteenba ahaa barnaamij kheyriya, kaasi oo dad muxsimiin ay noo soo wakiisheen in aan u kuurgalno xaaladaha qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, isla marhaantaana aan gaadhsiino deeqo kala duwan ama kaalmooyin ay dadkaasi muxsimiinta ugu tala galeen bisha barakeysan ee Ramadaanta walaalahoodaasi danyarta. Balse saad la socoteenba halqadihii ugu dambeeyey ayaa barnaamijka ayaa waxa uu yeeshay weji cusub, kaasi oo urur kheyriya uu nagu hagayey bal qaybaha kala duwan ee bulshada. Na soo raaca.
Dunidan aynu ku noolnahay waa daaray nolosheedu gaabantay, sidoo kalena imtixaan weyn wadato oo u baahan dadaal dheeriya. Imtixaankaasi waxaa ka mid ah in lagu weydiiyo maalkii uu Rabbi kuu hibeeyey sida aad u maamushay.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogoya soonkoo xanaaneeya.
Haddaba haddii xaalkaaga adduunyo uu yahay mid naruuro iyo barwaaqo aad ku naaloonayso, waxaa jira kumanaan danyar ah oo la daalaadhacaya maarinta nolol maalmeedkooda, kuwaasi oo aanay cidi ka warhayn xaalkooda maalin dheraga iyo habeenqadka. Qaarkood waxa ay ka xishoonayaan in ay dadku ka dareemaan xaalkooda, oo kuwo kalena baahida ayaa ka tan badatay oo ku kaliftay inay dadku hor yimaadaan iyagoo wax weydiisanaya. Barnaamijka Walaalaheen ayaanu kaga farxin doonaa kaalmooyin aan ugu talagalnay bisha Ramadaan qaar ka mid ah dadkaasi sida ay u kala liitaan. Keliya intaasi uun maahe, balse waxaanu xaalkooda la wadaagi doonaa muxsiniinta iyo bulshada kaleba. Barnaamijka Walaalaheen waa walaalka iyo wehelka saboolka, danyarta, derbijiifta iyo agoonta. Kala soco CBA TV oo idiin soo diyaariyey.
Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba haddaa wadayaal kusoo dhowaada barnaamijka Walaalaheen oo ah mid sida aad nooga barateenba aan deeqo kala duwan oo ay dad muxsimiin ah noo soo wakiisheen aan u gaadhsiino bulshada danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haatan garabkayga waxaa taagan Ruun Xasan oo ka mid ah guddida Macalin Haaruun, iyadoo sidaa daawanayseenba halqadihii ugu dambeeyey dhowr qoys oo kala duwan oo danyaro xaafadani ku dhaqan noo geysay. Haatanna maanta Ruun waxay noo geyn doontaa qoys cusub oo ay iyadu inooga warbixin doonto bal qoyskaas iyo xaaladiisa. Wuu kugu soo dhaweynaya Ruun, bal adigoo maantana qoyska aad noo wado xaaladiisa iyo bal dhaqaalihiisa iyo wuxuu qoyskani qoysaskii hore kaga duwan yahay, bal adoo nooga warramaya xoogaa inaad nooga warbixisaan jeclaan lahayn.
Reerkani waxa weeye reer danyara ee maxay ahayday agoon ah. Islaantii maanta odaygu kaga tegay reerkeeda ee Ilaahay qadarkiisa u hadhayna waana bukaan waana curyaan. Dabadeed dadkii ay ka mas-uulka ahaydna waxba ma qabsan karaan, waa dad yaryar.
Caruurtaa aada uga yar miya?
Caruurtaa yaryar.
Marka wax qof kale ku tiirsan yihiin oo weyn oo islaanta hadda xanuunsan iyo ubadka gacanta ku haya ma jira miya?
Maya, waaba iska yar barakaco, waxay ka yimaadeen meel ka yar baxsan Hargeysa oo maaragtay kilalkan Soomaalida. Markaa sidaa darteed intay markii xaggaa ka timi islaantu sidan way dhanto, intan way ka roonayd oo way soconaysa. Dabeedna way kasii dartay, marka way sii jilcday, gaari curyaanka ay ku fadhidaa ka sala. Markaa dabad ma baxdo, meel ma qabato, caruurtii saasay ugu dul wareegayaan, waxna ma qabsan karaan, waa dad yaryar.
Waa tahay.
Wadankana aan fahmayno iska ma garanaysa yar yar barakac ah.
Waa tahay. Bal waaye qoyska waxaan doonaya inaad noo geyso si aan ugu wareejino deeqdaasi noola soo wakiishay.
Haye.
Xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Xurmeeyo.
Kaatu waxaa weeye islaantan qoyskeedu waa qoys iska dayacan, iyadaa ka mas-uula, odaygeedii aakhiruu jiraa, iyadaa reerkeeda ka mas-uula, reer alla ah, iyaduna waa taa curyaamada ahee bugta ee fadhida dee badankeeda leeyahay. Dadkii iyadu dee ay dambaabeysay wax shaqaysta iyo wax weli meel inantaa dee reerkan wada xanuunsanaya u dhaxday ayaa u roon. Reerkaa wada xanuunsanaya haysa kuweedii kale dee islaantii markii ay sidaa noqotay iyaga qudhoodu dulsaar bay yihiin. Markaa dabadeed waana iska qaxuunti, xaaladoodu wallaahi aad bay u jilicsan tahay, dan iyo xanuun bay isu galay. Waxay ka yimaadeen halkan kilalkan Soomaalida. Haa, adigu iska dalkoodii, laakiin kolley waa iska yar barakac. Islaanta waxaa ku dhacay intay xanuunsatay ayaa curyaana u raaco cagaha laga hela.
Inka xanuun dhawaan ayay haleelay?
Muddo adigu ilaa 5 sano meelahaas ahayd muddo. Haa, marka waxna iskuma tarto oo iyaduna wax ma taransan karto, dadkeediina waxba kuma tari karto. Ilaahay uunbay u taallaa halkaa iyo islaam.
Qof ay ku tiirsan yihiin oo u shaqeeya ma jira miyaa?
Maya, cid alle cid ay ku tiirsantao u shaqaysaa inantaa dadka xanuunsanaya haysa iyaduna hooyo u tahay. Marka
Marka dad xanuunsanaya haysata islaanta?
Islaantu maya, dadkeedu ma xanuunsanayaan, laakiin waa dad yaryar oo aan waxba qabsan karin, waxba haysan, maalna ma haystaan, shaqana ma haystaan.
Laada hooyo, war.
Khayra mucata.
Waan fiicanahay.
Bal xaaladaada nooga war.
Ilaahay mahadi, xaaladaydu waa fiicanahay, Ilaahay mahadi. Waana xanuunsanayaa oo aad aragta.
See Lagu hayo?
Halaya hayaa, waan si soo Haa, si laysoo kojiyey yaana hadaa xagga xaglaha kasoo iyo lugaha kasoo urursan, madaxana waan ka jiranahay.
Xanuunkan aan arkayno wey xanuun.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadi.
Waa tahay hooyo, kolley waxaan ka soconay qolo muxsimiin ah oo deeq raashinaa dadka maxay tolay danyarta iyo qoysaska magaalada Hargeysa ku dhaqan ee maxay tahay hayntooda dhaqaale hoose si gaadhsiinaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Deedna maxay tolay guddida xaafadda anagoo soo wakiilanay ayay noo kiinkeeneen qoyskeenan oo noo sheegeen xaaladiina, nooga soo warrameen. Marka waxaan doonaynay inaan deeqdaasi raashinka kugu wareejino.
Oo aan ku guddoonsiiyo.
Ha.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, idinka guddoome.
Waana mahadsan.
Waanaad mahadsantihiin, Allana idinka ajra siiyo. Soo
Waa tahay daawadayaal, waa maamo Saynab Xirsi Qaasin oo ah hooyo waayeel ah, isla marhaantana si aad ujeedaanba hooyo xanuunsanayso oo aan laxaadkeedii hadda qabin, oo haysata ubad aada u yaryar oo aanu shaqo tegin, oo ka kooban maxay tolay afar qof. Hooyadani ayaa maanta ka mid noqotay hooyooyinka aan soo gaadhsiino deeqdaasi raashinka ah ee dadka muxsiniinta ah ay noo soo wakiisheen, annagoo ku wareejin doona. Sidoo kale daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa inuu kanu yahay barnaamijkii Walaalaheen, barnaamijkaasi oo ah mid si toosa idinka baxa CBA TV, isla marhaantana bisha barakeysan ee Ramadaan aan ugu kuurgalno inta badan qoysaska danyarta ee u curatay bisha barakeysan ee Ramadaan, annagoo gaadhsiina kaalmooyin iyo deeqo kala duwan oo ay dad muxsimiin ah noo soo wakiisheen. Haddaba daawadayaal, waxaan idinku baraarujinaynaa kiina ladan iyo kiina haynta roon ee dhaamo dadkaasi danyartaa in ay walaalahooda tabaalaysan bisha barakeysan ee Ramadaan ay gacan caawinimo u geysteen. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonana, waxaanu iskaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.